Adiga inaad tidhaahdo ilaaba anaa daaweynaya koronoo dhan, aniga hala ii keeno, waa awoodaadan lahayn baad sheeganaysaa, ma garat? Yani isku kalsoonida heer kaa gaadhsiisani ma aha da'biga muxuu ahay dadka muxuu ahay yani fiqiga iyo diinta marka la yidhaahdo, ruuxa waxaa dhici karaysa adigoo dadaalaya.
Qofkaas xanuunsan ee cudurkaa qaba, haddii inta qur-aan ku akriya uu dawoobi waayo, qalbigiisa hadduu khayr ku jiro, Ilaahay subxaana wa tacaala waa daweyn. Qofkaasi dawoobi waayo, Ilaahay idinkii halkaa aniga xabad ha layga dhufto, halkaas xabad ha layga dhufto. Maxaa yeelay qur-aanka Ilaahay waa dawo. Waxaan u haysanaa damaanad in Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa lagu dawoobayo, waana aragtay dad.
Marka ninka shafka garaacaya waxaa loo baahnaa inuu yidhaahdo: "Warnimayaho, aniga uun waxbaan is idhi amay daawo u tahay, waanan dadaali, laakiin daawada Ilaahay baa haysta. Waxaas iyo waxaa sidaa iyo sidaa u qaata, Ilaahay inuu idinku daaweeyaan rajaynayaa." Ma garat? Laakiin meeshii shafka la garaaci lahaa maaha.
Marka waxaa soo baxaysa baryahan dambe in rag acshaabta iyo tadaawiga iyo ruqyadaasi ee ku lug leh ama ku howlan ay dhahaan: "Annaga ayaa daweyn karnaa cuduradan oo weliba koronaha uu ku jiro, oo noo keena, annagii baa maaragtay daweyneyna, oo haddaanu daweyn weynana sidaa iyo sidaas ay ku hanjabayaan." Marka sheekhana, guud ahaan tadaawiga acshaabta iyo waxyaabahan maaragtay kiyeejiga ah, qeybo ka tirsanna maaragtay asal kule diinta oo Nabiga sal ly slam laga wariyey, diinta guud ahaan maxay ka qabtaa xaaladda noocaas ee maaragtay qofku uu leeyahay si yaqiin oo jasmi ah anigaa ku daweyn kara, iyadana maxay noqonaysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ka dhihi lahaa dhowr qodob. Horta qodobka koowaad, daawooyinka bini aadamka lagu daaweeyo, isdaaweyntu asal ahaan horta ma waajibba, ma mustaxabba, ma mubaaxba? Markay ugu yar tahay way bannaan tahay isdaaweyntu, hadayna waajib ahaynba. Maxaa la isku daaweynayaa? Daawooyinka laisku daaweeyo, kuwan kimikada ahee yani waxaway inta badan kasoo baxa shirikadahan caalamiga ahee farmashiyaasha lagu iibiye ee dhakhaatiirtu bixiyaan ee isbitaalada laga qaatay, kuwaas waa nooc. Kuwana waa kuwan herbalka oo daawo dhaqameedka ah la yidhaahdo waaye. Kutubta culimadeena qoreen tibi nabawi bay u bixiyeen, oo in badan oo kamida geedahan iyo waxyaalahan laisku daaweeyo talooyin nebigu bixiyey sal alla alay wasalam ayaa inta badan u badan. Tajaarib ay dhakhaatiirtu sameeyeen oo iyagana ay yani acshaabta iyo geedaha qaarkood ay daaweyn wax kala soo baxeenna waa jiraan. Labada noocba waa laba nooc oo horta laisku daaweeyo. Ibigan herbalka tibulbadiil baa la dhahaa. Caalamka hadda aada buu u xoogeystay, xataa jaamacadaa looga baxaa hadda, xataa reer galbeedka jaamacado khaasay leeyihiin oo tibulbadiilka lagu darso. Marka si ahaantiisa waa nooc tibiga ka mid ah. Weliba dhakhaatiir fara badan waxay ku talinayaan xagga side effectiga iyo yani aathaarta jaanibiga ay leeyahay daawooyinka kimikada ay leedahay ma laha, herbalku inta badan ugu dhaamaa. Marka almuhim si ahaantiisa ishkaal ma laha, laakiin dhibku wuxuu ka jiraa dadka acshaabta ka shaqeynaya intooda badan ama in badanoo iyaga ka mid ah wax ma baranin. Cilmigana waa cilmi u baahan takhasus u baahan waayo. Xataa herbalka iyo daawooyinka daawo dhaqameedka waxay u baahan ruux inuu takhasus u leeyahay, waa inuu bartay. Maaha geedkan xabatu sawda dawaaun likulli daa, cudur kastaa lagu daaweeyaa, sax, laakiin see loogu daaweeyaa? Intee in leeg baa laga qaataa cudurka? Yani cuduradu way kala duwan yihiin, dooska la qaadanayo wuu kala duwan yahay, sooma garan? Siday culimmadu xaqiijiyeen, cudurada qaarkood ayay xabatu sawdadu u tahay halis u tahay, soomada garan? Malabka oo Ilaahay yidhi shifaa, muxuu ahaaye, fiihi shifaaun linnaas, soomada garan? See loo qaataa? See laysugu daaweeyaa? See lagu baahan waayo takhasus iyo barasho u baahan waayo.
Saas daraaddeed in badan oo majaalkan hadda daawooyinka herbalkaa galay waa mutatabibiin waay, oo waxay gelayaan xadiiskii Nebiga sal alla alay wasalam, man tatababa walaa yuclamu minhu tibun, oo kama qaala sal alla alay wasalam, ruuxii dhakhtar iska dhiga isagoo lagu aqoonin dhakhtarnimada, Ilaahay agtiisa aathim buu ka yahay, waa dembiile, dhibka uu geystayna wuu damaanaya, isagaa laga qaaday hadduu ruux dilo, hadduu dhibaato geysto. Marka in badan oo iyaga ka mid a tadabubkaasi way iska qasbanayaan, wixii jaamacada looga bixi lahaa, wixii lagu keeni lahaa tajaarib iyo muddo dheer iyo waqti dheer qaadan lahaa, qaar badan oo ka mid a yani waxaa ka yani lacag unbay ka arkeen oo meesha waxay ka arkeen waxoogaa in faa'iide laga helayo, kadibna waa lagu daatay. Halkaa horta ishkaal fara badan baa ku jira. Ishkaalka labaadi wax weeyaan, markii sidan oo kaleeto hadda ay cudurrada noocan oo kala faafaan, waxaa bata damaca in duruufta noocan oo kale laga taajiro, ama kuwan ha noqdo ama xataa shirkadaha caalamiga. Hadda soo ma arkin tartan lagu kala jiro tallaalkii koronaha sidii loo soo saari lahaa? Yani cidda ugu horreysay soo saartaay waxay ku taajiraysaa maalmo. Tanna dhanka kale sidii oo kale waaye, waa la yaacahayaayo wadaaddaa shafka garaacahaya, dad qolyo kaleeto waxay leeyihiin anigaa laysoo aado, waa dhaaranhaya, haddaan daaweyn waayo kutubtayda hala gubo. Maxaa yani waxaa ka maqan Ilaahay baa daawada bixiya. Xataa haddaad wixii taqaano adiga sababtii baad leedahay, ma garat? Waxaa loo baahaya inaad tirahdo xataa haddaad garanayso aqoonteeda leedahay, waan isku dayey, ma garat? Ilaahay baa wax daaweeyey. Wiilkii yaraa ee qisadii saaxirka iyo boqorka iyo soo garan maysa iyo raahibka, markuu u yimid ninkii jaliisulmeliga ahaa, wuxuu ku yidhi niyahow, waxaan maqlay dadka inaad daaweyso indhaha la. Wuxuu ku yidhi niyahow, anugu wax ma daaweeye, Ilaahay baa wax daaweeye, laakiin haddaad islaamto Ilaahay baan kuu baryay buu yidhi, wuuna ku daaweynaya. Marka ninka shafka garaacaya waxaa loo baahnaa inuu yidhaahdo warnimayaho, aniga uun waxbaan is idhi amay daawo u tahay, waanan dadaali, laakiin daawada Ilaahay baa haysta, waxaas iyo waxaa sidaa iyo sidaa u qaata, Ilaahay inuu idinku daaweeyaan rajaynayaa, ma garat? Laakiin meeshii shafka la garaaci lahaa maaha inta badan dadka.
Xadiga hadduuba ku daro maaragtay in qur-aanka un baan ku daweynayaa iladan Ilaahay, yani wakaanahu uu leeyahay qur-aanka ayaan u isticmaalayaa inaan ku daweeyo.
Wuu ku daweyn karaayo ruuxu qur-aanka dee dadka waa ku akhrin karaa, waana ducayn karaa, waa la aqbali karaa, harbal wuu siin karaa, daawooyin kale wuu siin karaa. Laakiin adiga inaad tidhaahdo ilaa wa ilaaba anaa daaweynaya, koronoo dhan aniga hala ii keeno, waa awoodaadan lahayn baad sheeganaysaa, ma garat? Yani isku kalsoonida heer kaa gaadhsiisani ma aha da'biga muxuu ahay dadka muxuu ahay yani fiqiga iyo diinta marka la yidhaahdo, ruuxa waxaa dhici karaysa adigoo dadaalaya oo qur-aan akhrinaya oo daawooyinkii yani qaadanaya ama bixinaya, haddana in Ilaahay ku caafin waayo, ma garat? Sababtu waxa weeye waa miduu lahaa Ibnulqayim uu lahaa asayfu bidaaribihi, ma garat? Markaad ducaynayso ama adkaarta akhrinayso, qalbigaaga iyo iimaankaaga iyo tawakulkaaga iyo alla ku-xidhnidaada iyo daacadaada yaa awood u yeelaysa waxnaad tufayso. Shuruudii waxa lagu aqbali lahaa inaad la wada timaado bay ku xidhan tahay. Mawaanic baa jirta diidda in ducada la aqbalo oo tuftaadu socon weydo. Mawaanicdii meesha ma ka wada baxdo, ma ka saartay? Wax badan bay marka u baahan tahay. Waxaa laga yaaba shuruuddii inaadan kaamilsanin, haddana aad shafka garaacanayso, ma garat? Waxaa laga yaabaa inay mawaanic jirto, mawaanicdii iyadoo meesha ka haddana aad shafka garaacanayso. Inta badan dadka noocaas oo kalea waxay u badan yihiin dad inay bulshada uun soo jiitaan indhaheeda raba, qaar ka mida inay duruufta noocaas oo kale ka tijaaraystaan dad raba ayay u badan yihiin. Weliba waxaan dhihi lahaa dadweynaha Majaalkaasi herbalka dadka wax ku daaweeya iyo sharikadaha wax ku daaweeya waayahan dambe way bateen. Qaar ka midna khataraa ka yimid, ma garat, khataro fara badan oo caafimaad baa ka yimid. Sax, waa nooc laysku daaweeyo, laakiin waxay u baahan tahay takhasus iyo dhakhaatiirteedii iyo dadkii wax bartay iyay u baahan tahay qaabkii loo isticmaali lahaa. Keliyata kuma filla in aad tidhaahdo nas baa kusoo arooray, naskii ha kusoo arooro, laakiin cudurkaaga iyo xanuun iyo daawadani sidee bay isu leeyihiin, sidee baa loo isticmaali, waa inaad hesho dad takhasuskiisa lahaa, soo maa? Waa kii nabigeena sal alla alay wasalam nin uu u sheegay nin walaalkiiya inay calooshu furantay, calool furan, yani waxa weye shuban baa ku dhacay. Wuxuu ku yidhi malab waraabi, malab sii buu ku yidhi nebigu sal alla alay wasalam. Markuu malabkii siiyey yuu soo noqday, wuxuu rasuulka uuba ka darayba, wuxuu ku yidhi asqihi casalan, malab waraabi. Haddana way kasii dartay, rasuulka Ilaahay waaba ka daray buu yidhi, markii hore u dhaamayba. Ilaahay run buu sheegay buu yidhi, caloosha walaalkaana beenaley weeye, asqihi casalan, malab sii buu ku yidhi. Markii saddexaad yuu ku caafimaaday. Soo maarat? Yani nebigu sal alla alay wasalam qaabka muxuu ahay daawada loo qaadanayo ee ruuxan loo siinayo iyo cudurkiibaa isleh. Taa ayaa bixin kara marka dhakhtarkaa bixin karaya, ruux aqoonteedii leh. Maaha cid kasta oo lacag ka raadinaysa ama ganacsi ka galay in ummadda ku lugooda maaha.